Ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida mar kale waxaa ka bilowday is ugaadhsiga lagu ugaadhsanaya dadka rayidka. Magacii ONLF ee 8 sano ka hor ugu dambeysay in lagu xidho qof Soomaali ah oo dowlad deegaanka u dhashay, magaca ONLF in lagu xidho ayaa dib u bilaabatay. Waxaa hadda saacado ka hor magaalada Boosaaso lagu qabtay 10 dhalinyaro oo kale oo dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay ayaa lagu qabtay. Ciidamada Puntland ayaana guryahoodii kala baxay, xero boolis ayayna ku xidheen, waxaanana loo diyaarinayaa inay halkaasi meel ay noqoto lagu soo ururiyo dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida, loona daabulo dhinaca iyo Etoobiya. Sidoo kale isla magaalada Gaalkacayo waxaa lagu qabtay sheekh deegaanadaasi caanka ah, kitaabna ka akhrin jiray, masaajidna halkaasi ku haystay oo dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay ayaa asna isla masaajidka khudbaddii oo socota ay ciidamo yimaadeen. Salaaddii markii saa looga baxay, sheekh kaale baa la yidhi, asna gaari baa xoog loo geliyaa la yidhi. Hawl baa dhaqaaqday, magacii ONLF ayaa mar kale laysku ugaadhsanaya. Mustafa Cagjar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, wakhtiyadii uu cusbaa ee xilka madaxweynaha uu qabanaya, waxyaabuhu ku soo celcelinaya waxaa ka mid ahaa: ma dhici doonto qof dambe oo dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay inay xuduudaha laga soo dhiibo, inay dadkanagu dhibaatadii ku noqdaan. Laakiin Mustafe ayaa toos u bilaabay. Mustafow, dadka deegaanka Soomaalida ma ahayn intii Cabdi Iley oo keliya uu xilka hayay in xuduudaha laga soo dhiibi jiray. Maalinkii ONLF duurka gashay, ONLF oo 39 sano ka badan dagaalamaysay oo duurkaa ku jirta oo jamhad ahayd, waa la soo dhiibayay dadka deegaanka. Cabdina sidaadoo kale uu 8 sano madaxweynaha. Berri adi haddii lagu soo magacaabi waayo, waddo aad furtay inbukaana kusii socon doonaa oo noqon doonta ONLF baa lala dagaalamayaa. Wax aad soo kordhisayna ma leh, waxaad soo kordhisay ma leh. Ma ogin ONLF dagaalamaysa, ma aragno dad deegaanka Soomaalida u dhashay oo qoryo wata oo maanta dhahaya Etoobiyaan la dagaalamayna oo gudaha jooga mayno. Waxaa maanta dadka loo dhibaataynaya Maadey, guddoomiyihii ONLF ayaa Eritrea tegey, dhalinyaruu qoranayaa, dagaal buu isu diyaarinaya ayadoona xabadi dhicin. Maxaa dhici doona haddii gudaha deegaanka intay ciidamo soo galaan ONLF ah oo soo tababartay, oo maanta adduunku digital ONLF waxay dagaalami jirta ayadoon qori la heli karin oo lagu xisaabtami jiray shaad ciidanka Etoobiya waxay garabka ku wataan lagu xisaabtami jiray, oo laba wiil ay hal qori oo AK-47 isu daba fadhiisan jirtay ayay ONLF dagaalamaysa. Maanta oo laga yaabo in deegaanka lala soo galo dhashiike garabka laga ri ilaa waxaan aragnay Faaniyo Owaleeyo inay dhashiike wataan garbaha lagu wado oo gaadhiga lagu dhalaalinayo. Maliyu boolisa maanta hub wata iskaga celiyaan nin dhashiikayaal iyo balaaysaban iyo wax walba wata? Iskama celin doonaan. Liyu boolis maanta dagaalamina oo sida waagii hore derbiyada ka boodayana ma jiraan, waa la wada ogyahay, waa wax laga xishooda waaye. Mustafe waxaan leeyahay arrintaanu ka gaabsaday. Etoobiya iyo cadowga uu farta ugu fiiqaya dhibaato aan weli la gaadhin, balaayo aan la gaadhin, dabka uu shidayo, Mustafa uu ka digtoonow. Magaalada isla Jigjiga amnigeeda farow kasii baxaya. 24kii saace lasoo dhaafay dad kala duwan baa lagu dilay. Waad ogeydeen, habeen hore waxaa lagu dilay nin sargaalo Liyu Boolis ayaa gurigiisa lagu dhex dilay, oo isla ay dileen ciidamo dirayskii qabay Liyu Booliska ay dileen, oo laleeyahay qaab wuxuu ahaa dee ciidan madaxtooyada laga soo diro, la yidhi: "War ninkaa inaga soo khaarijiya, ninkaas meesha dhex fadhiya wuu cadhaysan yahay, waxbuu samayn doonaa haddii isbeddel yimaado." Waa nin dee la ciilay ba quri kolley ay way ogaayeen ninkan. Waxaa la yidhi isbeddelkiisa u dhacayba hal mar dagaal Canfarta galay oo kusoo dhaawacmay, dhaawacii waa uu ka bogso, Ilaah waa boogadhay baa la isbitaali, waxbuu ta tegey. Kadib gurigiisa ciyaalkiisu iska dhex fadhiyaa la yidhi, gurigiisii ciyaalkiisa lagu soo dhex dilay. Horta qodobo badan baan ka hadlayaa. Horta barnaamijka sheergareeya khiyaaray. Dhinaca waxaan aadayaa Boosaaso. Boosaaso warka hadda iga soo gaadhaya ee soo dhacaya waa war dhiilale. Waxaad ogeedeen maalmahan dhan waxaa laga hadlayey dhalinyaradii 62da ahaa ee lasoo dhiibay, ee siyaabaha kala duwan looga hadlayey, ee lalahaa dhalinyaradan qunsuliyadda Garowe ayaa shirqooshay oo barnaamij feesiya balaaya u diyaarisay.
Ayadaa intay soo markay soo xoomeenna ee goobtii lagu balaway ay yimaadeenna, sidaasaa lagu qaqabtay. Dad waa kay lahaayeen Eritrea ay u socdeen oo doomahooda diyaarsan oo xeebta yaalla. Markay boorsooyinkooda qaadanayeen baa dadna waa kay sidaa dheheen, dadna waa kay dheheen waa laska soo qaqabtay oo Puntland baa ku kacday inay musaafuriso. Dowlad deegaanka Soomaalidana siyaasad baa loo geliyo oo la yidhi, maaragtay, dhalinyaraan inii soo wadnaa oo balaayo. Kol waa kii la yidhi doomo shan ay ahaayeenoo labaa baxsatay, kuwana doomaha lagu qabtay, labana way tageen, ciidanay wadeen, dhalinyaray waday. Aduu isku soo duuduub, deegaanka Soomaalida way ka bilaabatay. Waxaa bilowday wax 8 sano ka hor deegaanka caan ka ahaa oo lala hebel ONLF baa loo xidhay, taageeruu yahay. Weli gudaha deegaanka laima soo sheegin, isla gudaha deegaanka dad loo xidhxidhay taageerayaasha ONLF. Laakiin maalinkay dhici doontaasi maxaa waaye? Maalinkii ciidan ONLF deegaanka lagu arko, maalinkii magaalo ka mid a deegaanka ka dagaalgalaan, maalinkay saldhig ka mid a ciidanka deegaanka weeraraan ama ka Etoobiya ay weeraraan, maalinkaasay balaayo bilaabanaysaa. Maalinkii Mustafa la keenay, nin baa wuxuu yidhi, hadalkiisa aan aad usoo xusuustay, wuxuu yidhi: "Mustafa fursad wuxuu helay wuxuu xabad ku rida uu waayey, laakiin Mustafa wuxuu ka daraan doonaa," buu yidhi, "Cabdiley buu ka daraan doonaa, Cabdiley ayuu ka daraan doonaa," buu yidhi, xagga xasuuqa iyo naxariis darrada iyo dhibaataynta shacabka. Sababto taa inagoon hadda arkin ciidan dowlad deegaanka ka dagaalamayo ONLF, weli aan la arag muuqaal ONLF oo dad loo tababarayo. War adi haddii la yidhi Maadey baa Casmaro tegay oo ciidan Casmara ka yimidna ayna deegaanka dhibaato ka geysanin, dad taageerayana la arkin oo ONLF baa nahay oo dagaalamaynaa dhahayaan la arkin, waay dadka iyadoon waxbaba balaayo jirin dadka loo dhibaataynaya? Waay dadkii loo dhibaataynaya oo qabaala looga soo qaadaya meel walbay joogaan? Hadda nin wuxuu ii sheegay in Hargeysana ay ka bilaabanayso saacadaha soo socda oo dad badan laga soo dhiibi doono. Dadkaa ma garanayaan saacaddan wax loo xidhayo. Bal ninkaas oo gurigiis ka jooga la qabanayo ee laleeya dowlad deegaanka lagu wadaa, war maxaa la ii xidhayaa? Urur ONLF ma jiro dagaalamayo, xabad ridaya. Ninkaas waxaa laga yaaba inuuna maqalba inuu xataa Maaday duurka u baxay, inuuna maqal baa laga yaabaa. Marka Mustafe waddaduu rabaa usha loogu dhuftay. Xaqiiqda dhabta markii lalahaa hadduu Cagjar uu heli lahaa fursad uu dadka ku daandaanso ama meel wax ku dilo, Cabdi baa caana kugu daata noqon lahaa. Markii lala waa dhab. Sababta Mustafa balaayo aan joogin buu abuuraya, dadkan la ugaarsanayo, xabsiyada lagu gurayo, lasoo afduubayo, Mustafe asagaa samaynaya barnaamijka. Marka hadda Boosaaso waxaa ku xidhan 10 dhalinyaro ah oo hadda saacado ka hor la qabtay, kuwo kalaa la ugaarsanayaa. Qof dowlad deegaanka haddii la arko waa la qabanayaa. Gaalkacayaa hadda lagu afduubay sheekh laygu sheegay magaciisa Jawhari, Sheekh Jawhar baa la dhahaa baa la yidhi. Dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay, waa nin caan ahaa la yidhi, Gaalkacyo caankaa, kitaabta akhriyo, caalim weyn ah. Ciidamo sirdoona oo dhar cada oo socdo, gaari dagaal watiyo kuwa hubaysan ayaa masaajidka maqribka la tukanay waardi ka qabta. Waxay dheheen mare sheekhaasaan rabnaa, amar soo qabashaan haysanaa. Waxaan maqli jiray laga baray laga badi. Mustafa, saad u bilowday ani inaad soo noqon ilaamaha, laakiin tan waa tu ceeb kugu ah. Haddii berri ka maalin madaxweyne cusub deegaanka la keeno, si xal oo Itoobiyana weliga khayaanada way taqaanaa, dhiiqada dadka way gelisaa. Inay ku tiri baa laga yaaba, niyo ONLF annagaa xog hayna, Eritrea ku tababaranaysa, kumanaan ciidamaa la tababaray, dhalinyaradana dowlad deegaanka laga qaaday, Boosaaso iyo dhulka xuduudahana laga qaaday. Waa dhalinyaradii aad fasaxday, xuduudaha dhalinyarada soo celi dhaqso. Dhalinyarada Puntland, Somaliland iyo Soomaaliya aaday si dhaqsaa usoo xaray in la yidhi in Cagjarin amar la siiya laga yaaba. Waa inaan aragno muuqaalo ah kumanaan dhalinyaro ah oo lasoo celiyey. Halkaa baan laga qaada kuwa tababaranaya in lagu yidhaha laga yaaba Mustafa, laakiin in dhiiqa la gelinaya ay tahay laga yaaba oo loo suurad xumaynaya dadkiis. Mustafa iska jir dhiiqada, Mustafa iska jir. Khayra gabahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Intaa mid ka mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegaya sidaa nabadgelyo.